Xisbiyadii oo dhan baa yaacaya, xaafadihii bay garaacayaan. Gadhowr imise qof baa ku nool gurigan? 13 qof. Kaadharkii ayaanu rabnaa. Haye, lacag sidaasna way sitaan, lacagna way sitaan. Lacagtu weliba way cusubtay, lacag cusub weeye oo wallaahi tii bangiga laga soo saaray. Ma fahante? Horta Ciro uu dadaalay oo guddiyuu sameeyey, oo imika ma garanaysaa ee markay nimanka Daawud Garxaji soo qaadno, guddiyuu sameeyo, guddida Dan Wadaago, guddida Gaashaanbuur, Cabdi Ciise, saasuu sameeyey, guddiyo badan buu sameeyey. Ma fahamte? Oo kaadharka macnaha saasuu yidhi moogta, oo Ciro intaa uu ku wanaagsan yahay. Laakiin Ciro kuwa ka hoos shaqaynaya ee guddiyadii la rabay inay reeraha kolba u tagaan oy soo xisaabsadaan, ma seexateen? Kaadharka ma idiin dhan yihiin? Subax walba waa inoo tagtaan. Wallaahi inaanan waaxda Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax anugu si fiican baan u garanaya, waa ka soo shaqeeyey inta waa garanaya. Gacan Libaax baa la tegaya, waxaa la tegayaa meesha la Waraba Salaan, waxaa la tegayaa, ma garanaysaay, xaggan kale, ma garanaysaay, xaafadan Digaale, Maxamed Mooge, saasaa loo tumay. Weerar baa lagu soo qaaday xaafadihii, mama nasan karaanba, waayo Kulmiye kaadharkii baa la doonaya. Xaafadi waxay leeyihin, war nin kaar ma hayna, naga taga. Maya, waxa weeye lacag baa la qofka haddii lagu soo noqdo ee 10 jeer lagu soo noqdo, marka dambe aba suganiyo waa kayga dhacay baalka. Qofka haddii caawa dhan lagu soo noqnoqdo, middaa idii sheegay. Meeshan horta dee laba xisbiya badanaa ka tartamayo, UCID iyo Wadani. UCID kolley xisbin ahaan wuu soo baxayaa, anigu saan aaminsanahay, oo dadkiisa waa haystaa. Cirana dad badanoo u dadaalayaa jira oo gobolka Hargeysa taageero badan buu ku haystaa isaga laftiisu marka runta laga hadlayo. Laakiin wixii waa la iibsanaya, codadkii waa la iibsanaya, Kulmiye ayaana iibsanaya, waana lacag badanna waa haystaa. Markaa qofkii marka 10 jeer lagu soo noqdo caawa ee loo yimaado ee lagu soo noqdo ee lagu soo noqdo, shaashada garaaca. War cidna soo qaban maayo, shaashada garaaca. Hadhow baad soo qabanaya, mar waa ku soo qabanaya, mar waa ku arkaya. Middaa idiin sheegaya, xisbiyada mucaaridkow, ama UCID haw ama Wadani haw, ayar kaadhkaaga ilaashta, wixiina ilaashada. Guddiyada la sameeyey Da Wadaago, horta nimankaas way shaqaynayaan oo reerihii kolba way tegayaan, way ku gargaraacayaan, waa loogi, taas waa loogi. Gaashaanbuur oo kale aad bay u shaqaynaysa, Cabdi Ciise oo kale way shaqaynayaan dhammaan, sida Isxaaq oo kale, Cabdalle Isxaaq oo kale, Ugaar Cumar oo kale, nimanka la yidhaha magarasa Cabdalle Isxaaq, dhammaantood laflaf maca haddaynu sii sheegno aad bay u shaqaynayaan. Kaadharkoodii waxoodii way diyaarsadeen. Ina Waracadde ayaa halkan isagoo ordaya oo Kulmiyuu ordaya, oo macnaha Kulmiyuu isagu dee ina Waracadde ka tirsan yahay. Ina Waracadde ilaa hadda wax kaadha kuma gacanta kuma dhigan. Walaa Qaasim kaadharkii magaraysaa Qaasim baanu gacanta ku dhigin, reer Bahdoon baanu ku dhigin. Laflafta hoose maca waxa weeye cid uu kaadh ka haystaa ma jirto, kaadhar cid uu ka haystaa ma jirto. Haddaba waxa weeye waxaa la doonayaa, maadaama dee meeshii laysku garaacayo kolba habeen walba dee dadkii lagu garaacayo, warniyo waxaa la doonaya inaad kaadharka xisbiyadiinaasoo ilaashataan. Ma fahamte? Xisbigaa doonto ku jir, xisbigaa doonto ku jir, Wadani ahaw, UCID ahaw, ururada ahaw, xisbi walba kaadharkiisa ha ilaashado, ha ilaashado, oo macnaha yaa laga iibsan, yaa laga iibsan. Taas waan magaranaysaay, waan kala garaynaya. Ciro isagaa imika magaranaysaay ugu dee ugu cadcad, oo macnaha berrina isagaa dee loo soo baxayaa, waa ina xisbi dee taageero badan haysta magaalada Hargeysa iyo meelaha kaleo dhan wuu ku haystaa, oo dad badan baa taageersan, gobolladoo dhan waa laga taageersan yahay. Ciro markaa madaxweyne muxuu ku noqon karaa? Wuxuu ku noqon karaa inuu dadka kaadhaka ka warhayo oo uu guddi u diro oy ku noqnoqdaan, ay ku noqnoqdaan, oo inuu sameeyaa saas. Haddaanu saas samayna, waxa weeye dadkaasi baahidaa looga faa'iidaysanaya. Qofka marka mar walba lacag loo sheega, la idhaahdo waxaanu siinaynaa 13 kaadh keena, ama reerkii ka koobnaa 30-ka qof, 40-ka qof, 50-ka qof, kaadhkiida waa laga qaadanaya. Marka waxaa idiin sheegaya, haddii taasu dhacdana oo kaadhakii dadkan laga qaato, waaba la gubaya kaadhaka, waaba la gubaya haddii la doono, sidii hore loo sameeyey. Marka ni waxaan idiin sheegayaa, arrintu wallaahi xaaladdu waa adkaatay.
Barigoo kale nimankii Muuse Ismaaciil nin baa loo diray, nin wasiiraa loo diray. Kaadharkii Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciilow nin la yidhaahdo Maxamuud Jaamac baa loo diray. Kaadharka waxna way ka magaraysaa, way eriyeen, qaybna waa qaatay. Ma fahamti? Oo macnaha dee markaan si saxa u sheego, kaadharka Ceeri Gaabo qayb buu iibsaday ninkaas, Kulmiyaana u shaqeeyaa, oona Muuse Ismaaciil. Ma fahamti? Cabdilaahi Daamur baa ka mid ah. Garxajiska Kulmiye ku jira waa u daacad Kulmiye, taasaan horta ogaaday. Waxaad arkayseen kiina Cagaweyne oo maanta meel ka hadlayey, codkiisa halkan aan ku haya, waad dhegeysan doonaa. Waxa uu ku leeyahay Muuse Biixi hooyadii baa nool oo Cidagala ah, hooyadoo Cidagala ah nool. Haye, Cidagala codka waa ina siisaan islaanta, haddii kale islaanta waxa weeye way dee noosho, way xanaaqaysaa. Heerkaasaa laynala maraya, ma garata? Ya islaantii Cidagala xanaaqaysa kuleeda, oo haddii codka waaye Garxaj soo dhan baa xanaaqaya. Maxaan samaynaa markaa? Ma maamada la raaligelinaya? Maamada sanadkii hore la raaligeliyey, cod fiican baa la siiyey, inankeeda madaxweyne looga dhigay. Inankeeda sanadkii hore aan madaxweyne uga dhigan, codkana waanu siinay. Ma fahamti? Markaa waxaan leeyahay maama Cadar, waxaan leeyahay annaga sanadkan maanta cod inankaaga uma hayno. Edo sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay, gabadhaydii baa tahay, gabadh landheero oo Garxaj soo Cidagalaa baa tahay. Annagu ninkaa cod uma hayno sanadkaa maanta. Ma fahamti? Waxba ina Caga Weynaha soo dirino yaan odhanin. Waa kan codkiisa, bal dhegeysta. Warda ninkan waa kumadhi, ninkan waa waxa weeye waa kuma dhiyaandi, siyaasi maaha ninkan. Meel buu soo istaagay, bal wuxuu leeyahay dhegeysta. Wallaahi ummaddii baa yaabtay, ummaddii ayaa yaabtay, waa la yaabaan kuri. Waad dhegeysanaysu. Adkaate, adkaate, adkaate. Waa kan, muxuu yidhi? Ba dhegeysta, ma maqlaysaan?
Madaxweynaha quraata hooyadii ay nooshay.
Haye.
Maasha Allah, way ku farxaysaa hadhow marka madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waa madaxweynaha quraata hooyadii ay nooshay.
Haye.
Maasha Allah, way ku farxaysaa hadhow marka madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waa madaxweynaha quraata hooyadii ay nooshay. Maasha Allah, way ku farxaysaa hadhow marka madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waa madaxweynaha quraata hooyadii ay nooshay. Maasha Allah, way ku farxaysaa hadhow marka madaxweynayaashii.
Horta mid waa runtiisa ninkan. Horta ninkan Cabdicasiis la leeyahy, mid waa runtiisa. Madaxweynayaashii soo maray Somaliland, Muuse Biixun bay hooyadii nooshay. Siraanyo hooyadii beri hore dhimatay, Ilaah naxariisto. Daahir Riyaale, Ina Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur oo ugu horreeyey, hooyadii waa dhimatay. Hooyadii waxay nooshoo qura Muuse Biixi. Islaantaasna waa islaan Garxaj soo coda galaa oo ba'yuuba haddama garat. Laakiin ina Caga Weynow, annaga dee hadday islaantan Cadar nooshahay, sharaf baan u haynaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Markan aad leedahay islaantu haddii codka la siiyo way farxaysaa, oo Muuse Biixi shan kale 5 sanoo dambe la doorto. Eeg, macnaha iminka waxaa la marayaa Somaa 2025 baa la gelaya. Muuse 5 sano haddii la doorto, waxa uu ka degayaa 2030-ka, laba waxna uu ku darsanaya weliba se loogi. Marka annagu Muuse ma 2040-kan markaa sugaynaa kursiga annagu? Markaa nin Garxaj soo cida galaa baate, soo mad garan. Markan aad leedahay kursiga waxa weeye waxaa magaraysaa Muuse lagu celiyo, dee 5 sano ku ceshanaya. 2040-ka yaa nool, yaa dhintay? Xataa TikTok xilligaa ma jiro. Xataa TikTok 2040-ka miyuu jiraa? TikTok 2040-ka TikTok miyuu jiraa? Ma jiro. Dee cid gaadhaysana Ilaahay unbaa og, soo mad gal. Macnaha waa waqti dheer baan ujeedaa. Dadku way gaari karaan oo la gaarayaa, dhalinyaray nahay, laakiin waa waqti dheer. Wax badan baa isbedeli karaa caalamka, wax badan baa iska bedeli karaa. Marka waxa weeye nin maamada dhashay islaanta Cadar sharaf baanu haynaa. Muuse Biixi madaxweynuu soo noqday. Waxa weeye ma garanaysaay, waar Cira hadduu macaa waayo, Faysal baan siinaa codku wallaahi, soo mad garan. Marnaba annagu Muuse horta kuma jirno. Muuse in la bedelo ayaa lasku waafaqay, ama Ciro la keeno ama Faysal, labadaas ayaa isbedelku waa intaasu, ama Ciraa imanaya ama Faysal baa imanaya. Hadduu Muuse soo noqonayo, waxa weeye dalkan dagaal buu gelaya labadaas. Laakiin Dagaal ma gelaya hadday labadaas yimaadaan. Marka waxaan kuu sheegaynaa nin maamadan aad inaad hor wado, maamadan magaranaysaayey, maama Cadar, haku kolba meel dee ha ka odhanin maamadaas sharaf baan u haynaa inaad tiraahdo hadalkan oo weliba la duubto. War hadalkan dhigo muu sii dheeriyo hadalkan.
Somaliland soo maray oo dhan.
Waa wada sii deyni hadalka, waa sii deyni. Ma maqlaysaa horta?
Maasha Allah, way ku farxaysaa hadhow marka.
Hadalka waa sii deyni.
Madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waa madaxweynaha qudhatay hooyadii ay nooshay. Maasha Allah, way ku farxaysaa hadhow marka madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waa madaxweyne.
Dee hadalku deegaanka ka leey mataqaanaa. Iminka ninkaas dhowr nin baa horta inugu daran haddayn mucaaradkanay. Dhowr nin lama fudaydsan karo. Ninka la idhaha Qodax ya nimankaas, wallaahi horta been idiin sheegi maaye, runtaa ka hadlaya. Waa baliikaadi, waad soo qaban doonaa, waad soo qaban doonaa. Horta Qodax saameyn waa leey marka runta laga hadlayo, dadna waa inaga kaxaysanaya. Ninka la idhaha ina Cagaweyne isagu saameyn badanoo saasa ma laha, laakiin ninka halisti waa Qodax. Marka waxa weeye sanadkan maanta hal cod hadduu ina dhaafo khasaaray ku jirnaa. Maanta waxaa lagu kala badinayaa 10 cod iyo 30 cod iyo waxaasaa lagu kala badinaya. Markan aad leeyahay berrina isu soo baxa, war kaadharkana qaata. Xaafadahan la wareeriyey ee Kulmiya wareeriyeyna, dee kaadharhkiinna ciray, dee kaadharkaaga ka warhay dadka ku codaynaya. Haddaanaad ka warhaynba yaa ood kolba hudheel tegaysaan ood Xirsi la socoto. Magaalada Hargeysa codka ugu badan yaalla, barigana cod baa yaalla, laakiin gobolka Maroodijeex buu ugu badan yahay. Haddiiba dadkii la rabay inay idin codeeyaan ee deegaanka Hargeysa ah aydan ka warhaynaynba, xaafadihii oo habeen walba aanay tegayn, control ku samaynayn, codka halkeed ka helaysaa marka? Ila dadkan baa codaynaya, dadkan qurbaha jooga halkan ka soo hadla. Anigu kaadhkayga waan haystaa, haddaan imaado xaalada iska jirjiraan malaynayaa, dee meeshii garan maynaba in magaala lagu qabtaaba ka baqan. Marka waxa weeye anigu kaadhkayga waan ku codayn lahaa. Qurba joogtana waxaan leenahay, war markay 3 cisho ka harsan yihiin meesha aynu tagno. 3 cisho markay ka harsan yihiin meesha aynu tagno. Me Ciro waa soo baxaya. Okay, Ciro waa soo baxaya, laakiin dadaalo macnaha in la dadaalo loo baahan yahay. Dadaal sidan haddaa iminka lagu joogo san kusoo bixi maayo, sidan iminka la wado lagu soo bixi maayo. Ma fahamti? Maalin walba nin xisbiga ku jira baa xaflad loo qabanaya. Siciid Curay xisbiga miyaanu ka tirsanayn? Maantana xaflad baa loo qabtay. Anigu waxaa ma fahmayni. Anigu ilaa hadda Siciid Curay oo xisbiga hore ugu jiray ayaa haddana xaflad loo qabanaya, haddana mid kale la leeyahay waxaa kusoo biray nin kale, haddana xildhibaan kalea loo qabanaya. Xafladahan garan maayo. Meesha dadaal baa loo baahanyay, dadaal ayaa loo baahanyay.